Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 16-ka Nofembar 2020-ka. Ujeedo: magacaabis guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 0040, kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanaha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu xeeriyey qodobka koowaad ee magacaabis. Laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 16-ka Nofembar 2020-ka, wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu xilka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose u magacaabay mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.